Asalaamu calaykum, soo dhawow. Maxamed Nuur, soo dhawow. Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabey. Insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, walaalaha kheyr Allah idin siiyo. Noo sii share gareeya. Abuukar Cumar, soo dhawow walaalkay, adigana jazaak Allah kheyr. Soo dhawaada insha Allah, noo sii share gareeya, anina halkaana kasii share gareeyana hadduu Ilaah yidhaahdo. Safiya Nuur, soo dhawow. Asalaamu calaykum xabiibtii. Bilisi noo sii share gareeya hadduu Ilaah yiraahdo intiina soo gasha. Jazaak Allah kheyr, sii share gareeya. Soo dhawaada walaalahayga, sii share gareeya insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Cawada meeshii mugdigaa fariisan jira waa kasoo wareegay, meel fiican oo soo fariistay oo soo istaagay. Marka insha Allah hoose Saacid Cali Sahal, soo dhawow inaadeer, soo dhawow insha Allah. Sii share gareeya, noo sii share gareeya insha Allah biidni lillahi alkariim. Soo dhawaada. Asxaabta soo dhawaada, intiina soo gashay sii share gareeya hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah wax badanba ma aana ugu talagelinin walaalayaal. Asalaamu calaykum intii soo gasha, intiina insha Allah haddii Ilaah yiraahdo soo gudbiya. Walaalahayga kaleeto oo pagekayga Xaliimo Diiriye igala socday, waxaan usoo wareegay pagekan oo markiisii horeeto Nasra Gule, soo dhawaaw. Pagekeygii horeeto oo Xaliimo Diiriye waa kasoo guuray Facebook ahaan, halkan ayaan usoo wareegay Warda TV. Insha Allah haddii Ilaah yiraahdo wixii akhbaaradan aan ku kala qaadan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin maantayto ma aana usoo gelinin inaan barnaamij sameeyo ama inaan wax ka hadlo. Runtii waxaan arkay oo ilaa saakayto wallaahi aad baan u xanuunsaday oo qalbiga ii xanuunay. Waa qof kasta oo bini aadanana maantayto waxaa waa wada ogtihiin, intii daawatay way daawatay. Qof walba oo Soomaaliya oo annaga naga mid ahayna waxa waaye horta waan dhimanaynaa, geeriduna waa xaq, wa kullu nafsu daa'iqan, qofaysan geeridu sugayna ma jirto. Walaalaha soo galay waa idin wada salaamay, sii share gareeya please. Marka walaalayaal, waxaa aniga aan maantayta usoo galay inaan hooyo Soomaaliyeed oo walaasheen ah oo aad aragteen oo baraha bulshada ka wada aragteen in aan murugada la qaybsano. Oo maxay tahay, Soomaalida waxaa tirahdaa maxaa qabtaa qalbigay u roon tahay. Maanta anagu meel lama wada joogno, wadankana lama deganin, laakiin waxaan ka degannahay wadamo kaleeto. Intii wadanka la degan xitaa wadankii waa wadan aada u weyn, laakiin maantayta inay tahay aan aragnay dalkeeni iyo dadkeeni maxaa noo tala ah. Maantayta waan aragnay wiil yaroo dhalinyaraha Soomaaliyeed oo 27 jir ah inaa maxay tahay saas loo galay oo keliyihii iyo beerkii iyo wadnihii lagala baxay. Maxay ahaydtay oo hooyo Soomaaliyeed, hooyooyin keligooda xitaa wax raga, wallaahi maantayto saakayto markaan daawaday kheyro iyo ooyin waan iscelin waaye. Waxaasna waxa ay tahay, maxay tahay, hooyada wiilka dhashay oo magaceeda aan ku maqlay Ayaan Maxamed Ismaaciil. Waxaan leeyahay walaashay, Ilaahay samir iyo iimaan saalixa ha ku siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha ku siiyo, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, wiilkaaga samir Allaha kaa siiyo, inta owlaada kuu joogtana Ilaahay ha kuu xifdiyo.
Dhibaato hooyo kasta meel kasta oo aan joogno annaga ayaa ku dayacan, hooyo Soomaaliyeeda ku dayacan. Maxay tahay, dhibaatooyin badan ayaan haysta. Dalkanagi cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Qurbihiina waan ku baaba'nay oo dhibkan iyo dhibaatadan kuwa waaweynaay, kuwa xabsigay ku jiraan oo xabsigay ka buuxaan, kuwa banaankay xashiishad la taagan yihiin, kuwii cisbitaal aaday, maxay ahayd, waa sidaan oo kaleeta. Dal iyo dadba waa aan ku baaba'nay. Marka annaga Soomaali haddaan nahana, waxaan u maleeyaa maantayto inay tahay inaanba sii xiiseynayno. Qof kasta oo soo dhow oo maxay tahay soo galay waan salaamayaa, soo dhawow. Waxaan maantana waxaan sii xiiseynaynaha u malaynayaa in labada kun iyo maxay tahay 21-ka inaan sii xiiseynayno. Warba ayay wartolo ayay waryaa ree hebel ree hebeshaan horta waxa ay noo qabato iyo waxa ay noo sameyso iyo saldanada aan ku helno anigu waan garan waay. Adiga qabiilaa tahay, aniga qabiila ahay. Qaliilka Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu yidhi waa inta tacaarifu ha laysku kala garto. Laakiin markaan bulshadeeni maantayto, wallaahi inaana saakayto ooyinta waan iscelin waayo. Hooyo soom hooyaan ahay, qalbigaa i xanuunay. Soomaalida waxay tidhaahdaa 2 jir caana uwa iyo 20 jirka ahaa kaa dhinto habaar ma dhaafo. Ma garatay? Habaar ma dhaafo. Marka maantayto hooyo walba iyo faamil walba markay wiil dhalaan oo wiilkoodu 20 sano usoo gaaro, way ku farxaan oo xoogaa xoog uu soo yeesho xitaa shan maaragtay. Laakiin hooyo maantayto la arkay inay qaxooti tahay, la arkay inay Muslin tahay, la arkay inaysan luuqad aqoonin, la arkay maxay ahayd wiilkeedii inta lasoo wacay oo haddana la yiri naa laguma soo wicin wiilkaaga, sanad ka hor aa noogu dambeeyday, sida aan hooyada ka xigtay. Laakiin qalbiga yuu siin karaa? Intiina meesha ku jirta waa wada daawateena u malaynaa, ama intii aragteen dib kale qofkaagiyo saas u qalta. Ani qof la tooganayo waa arkay runtii, oo xabad ku socoto waa arkay, qof markaas la dilay waa arkay. Mid aniga i dhaaftay oo Ilaahay uu aniga i dhaafiyey, qofkii iga dambeeyey xilligii dagaalkiiaan sheegaya oo dhacay oo qof walbaaba nafta u cararayay, kii iga horreyday ku dhacday waa arkay. Kii hooyo iyo aabe iyo ciyaalkiisa isla cararaya oo aabihii iyo maxay ahayd kuwa gacanta ku waday ay horteyda kula dhacday waa arkay. Kii maxay ahayd ka dambeeyey madfacii soo dhacay oo maxay ahayd xabadihii kuwaas iga horreeyay dilay, madficii ku xigay oo BM kahay oo dadkii aan sii caranayn inta gadaasheena ku dhacay, hawada intana geeyay, dhulka nagu soo dhifta waa soo aragnay. Yacni maxay ahayd waxyaabo maxay ahayd, wallaahi alcadiim, haa, tii aniga i dhaaftay ee wejiga halkan inta iga martay qofkii igu xigay gadaasheeda ilaa dilaa dhinto, laakiin almost waxaan u malaynayaa 20 jeer ka badan waa inta aan sigtay. Tii ani inta iga martay oo marada iyo waxa iyo xijaabka dhan inta iga goosatay iga baxday gadaasheeda, qofkii dhabarkayga joogay ku dhacdayna, oo qofkii aan gadaal inta u fiiriyay aan arkay qofkii oo maxay ahayd sii magaciiseena qof walbo maxay ahayd waa soo aragnay. Laakiin tanoo kaleeto qof yacni waxyaabo badanaan dagaalkii dadkii joogay magaalada Muqdisho markuu ka dhacay wax tiro badan ay arkeen, inkastoo wax badan iga dambeeyeen oo wax badan ay iga dambeeyeen, haddana run ahaantii it was horrific waxa aan soo arkay, aad iyo aad. Laakiin tanna way ii dhimaneed. Tan maantayto qof beerkii iyo wadnihii keliyii inta lagala soo baxay, qofkan hortaada ordaayay oo xabadda ku dhacday iyo kan kasii cararayay oo maxay ahayd, yacni waxaasoo dhan iyo mid madfac kala gooyay, kulli waa soo aragnay. Dhiig mayd laga tillaabsaday waa soo wada aragnay. Qof walbaaba waxaa waaye waxay ahayd nin walbo naftaa nebiyo ummaddaa ay ahayd meel oo cararno. Markii noogu horreyso xabad maqalnay ahayd, markii noogu horreyso on dagaal aragnay ahayd. Yacni qof walbo naftaa nebiyo ummaddaa waa soo aragnay. Maxay ahaydtay, yacni waa dhacday inaa inta magaaladii ka qaxnay, meel aan maxay ta kaleeta aadnay, 3 beriyo 3 habeen dad jid iskugu jiray oo maxay ahaydtay xabado dad la leynayo. Wax aanan soo arkinin yacni ma ay jirto, waa xayoon. Laakiin waxaa ii dhimanay meydad badan oo cisbitaal yaalla waa arkay, masaajidka waa ku arkay. Laakiin tanoo kaleeto wiil dhalinyaro ama shaqsi Soomaaliya ee xataa aan lasoo tolinin ee beerkiiyo wadnihii inta lagala soo baxay, hooyadii dhashay, imagine intay noqonaysaa. Walaalayaalow, intiina meesha ku jirtana Ilaahay dartiisa ugu duceeya hooyadaas Soomaaliyeed.
Qalbiga inuu Ilaahay subxaanahu watacaala oo u qaboojiyo, wiilkeeda inuu Ilaahay riyaadul janno siiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed. Waan dayacannahay, waan dhibaataysannahay, meel walba dhib baa noo yaala, meel walba dhibaataa noo taala. Annagiina maantayto ayada lama dhahaayo ree hebelaa tahay, south iyo north iyo meeshaa rabta kasoo jeed. Maanta waa ooyey. Waa is the raggii Soomaaliya? Waa is the communitygii? War rag meeshaa ma jooga? Dab Casar ha naloo doonay dheheen. Aawa Dab Casar? Ha noo hadle. Wallaahi ya waa because waxay ogyihiin maantayto waxay ku ooyeen hooyooyinkii Soomaaliyeed. Ya war Dab Casar xataa noo raadiye. War Dab Casar aawa? Rag meeshaan ma joogee, Dab Casar hana loo raadiye. Waxaa maqlaya hooyadii oo dhehaysa ninkii dhamaa communityga ugu weynaa maantoo kaleeto coronavirus, maadaama aad tahay qofka dowladda uga shaqeeya communityga, ma aha inaad tiraahdo two people ka, two peopleka xataa ha ahaadaan, qofka muhiimka ah oo maxay tahay hooyada haddii xataa language barrier haysato oo maxay tahay adaa ah qofka headka oo communityga haysta. Waa adigay ahayd, walaalkayo, inaad raacdo. Waxaa meesha communityga waa ku cidleeyeen. Maxay tahay, dhibaatooyin badanaa meesha ka jirta. Waxa waaye waa calool xumo, maxay tahay, aad iyo aad u weyn. Soomaaliya, maxaa noo tala ah? Ya maxaa noo tala ah? Xaggee lagu maqan yahay? Xaggee maxay ahaydtay? Yaa noo maqan? Waa cidno nooma maqana, ceelna noo maqan. Siyaasad waa ka dhimanay oo siyaasadii waa ka dhimanay. Dalkii oo dalkii gudihii waa arkayna. Shalay waxaan la oyneynay, Ilaahay ha u naxariistay, wariyihii maxay tahay, Cabdicasiis Africa ayaan la oyneynay oo qarax lagu dilay iyo intaanoo qof oo maxay tahay qaraxii la baaba'ay baasha habeen hore la oynayna. Maanta waa wiil kaleeto Soomaaliyeed oo wadankii uu kaas qaraxa iyo magaciisiga uu ka dhacayo intuu kasoo cararay, uu kasoo haajiray, uu yiri magangelyaan rabaa. Wadankii dhammaa ee adduunka Ilaahay baa magangelyada loo raadsaday ee Maraykan ayaa maanta inta lagu qashay wiil Soomaaliyeed oo halkaas laga soo kala jeexay oo haddana hooyooyin Soomaaliyeed, sidee hooyo u duugtaa wiil? Waraggii Soomaaliyeedo, xagee kala aadeen? Ilma adeerayaalo, maxaa idinku dhacay? Dal baaba'nay, dibadsa ku baaba'nay, xabsiyaday ka buuxaan, jidkay daraaga ku cabayaan, midiyahay dariiqa isku gelinayaan, tooreyay isku wataan, bistooladay isku wataan. Waa wada baaba'nay dal iyo dibad. Annagiina haddaa nin siyaasiya ee reerkayga aa ka hadasho, sinahan kuusoo xiran, markaasaan kuleeyahay, sidaa uga hadli kartaa? Waa boqorkii adduunka ee ninka reerkayga. Aniga iyo adiga maxaa noo dan ah? Horta siyaasigan lacagta uu qaato adi waxba kaama siinayo, anna waxba igama siinayo, laakiin waa reerkaaga, anna waa reerkayga. Marka intaad reerkaaga difaacaysa, anna reerkayga aan difaacayo, meesha anaka meesha waa ku baaba'ayna, adna waa baaba'e, anna waa baaba'aya. Mana kala tagno oo ninba hadda maadaama aan nin walba mara uu toshay, uu nin walba mara leeyahay, uu nin walba calan leeyahay. Maxay ahaydtay, calankayga markii meelaha laga babiyo hees loo qaado, ha wallahi bilaa kaas waa reer tolkayga, ha waa jeclahay. Adna sidoo kaleeto, because wuxuu ku xasuusinayaa, okay, inaa calan leedahay, inaa meel leedahay, inaa meel degan tahay. Waa hadda qabyaalad maba loo baahna iyo ree hebelaa tahay. Waa gobolkayga, calankee haysataa waay. Calan alla calankaa haysata waa qabiilkaaga, no matter what ciddii kula deganaa lahayd. Adduunkan aan maanta ku noolnahay oo aan wada joogno, Maraykanka waa meeqo state? Canada waa kasii weyn tahay. Maraykanka dhexdiisaa 10 saacadood la iskaga soconaa. Annaga waddankeena intee la iskaga socon karaa? Walaalayaal, waxay tahay aimkayga wuxuu uu yahay ama aan usoo galay horta kow inaan hooyadan u tacsiyadeeyo, adinkuna u tacsiyadeeya. Ilaahay subxaana watacaala qabrigooda tacsi keliya mahan, hiilay u baahan tahay, hooyay u baahan tahay, garab istaagay u baahan tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed. Lama dhihi karo waa heblaayo, lama dhihi karo waa maxay waa magaciisa. Maantayto lawyerka ugu yar waa 10,000 Maraykanka dadkiina jooga. Laakiin maantayto sow calool xumo adduunyo ma ahan. Maraykanka laba shimbiroodoo isdagaashay way soo duubaane, wiil dhan ee Soomaaliyahay In afar dumara ee hooyo Soomaaliyeed, hooyooyin ah, ma wax laga xumaadaysan ahayn? Ma wax qalbiyadu diidaanaysan ahayn? Ma wax qalbigeena dhaawacaysan ahayn? In afar dumara ay meydka soo dul istaagaan ee haddana halkaa dhuuntaa ilaa iyo kaadi haysta la jeexay, saas loo wanqaray, oo iyaga telefoonkoodii ay uga dhigeen idaacad, uga dhigeen camera, uga dhigeen ee ka duubeen. Yaa daawan kara? Ilaahay baan ku dhaartay, saa markaan u arkay naagta ay tiri "Ufur, ufur, ufur" markay tiri, ya haba iska qaldanaada ee yacni maxay ahayd, ninka wuuba fahmay, haba iska qaldanaada daweyga ee u isticmaalsay sida, because waa hooyooyin masaakiin ah. Waxay u baahan yihiin hoggaan, waxay u baahan yihiin dad xitaa luuqadii ka caawiya, waxay u baahan yihiin dad garab istaaga, waxay u baahan yihiin, laakiin keligood ayaa meeshii taagan. Aawe nimankii? Aawe raggii? Xaggee aadeen? Islaamnimadii aawe? Masjidkii xataa aawe? Masjidka wuxuu dhaha layiri coronavirus oo qabaa hanala ka celiyo. Walaalayaal, calool xumo adduunyo ayaana haysata, taariikh xumo ayaana haysata, dal iyo dibadna waa ku baaba'na. Maalin walba meelaan soo ninka communityga furanaya wuxuu ku furtaa heybta Soomaaliyeed, kabacdina wuxuu fiiriyaa dialogue-gaaga. Waa kabisa, waa Soomaali oo dhan. Dialogue-gaaga wuxuu fiiriyaa, accentkaaga iyo wuxuu fiiriyaa carabkaaga, sidaa u hadlaysuu ku fiiriyaa. Ya sidaa u hadlayso markuu ku fiiriyo, uu ku ogaado inaadan ahayn qolada communitygan iska leh, kaagu halkaa kuugu tilmaamaa. Hadduu ogaado xitaa caruurtaada in aysan ahayn communitygan, waa kii reerkooda, waa kaas ah uu ku leeyahay, hebel baa adeer u ah, ugee. Asaga markuu dowladda kasoo qaadanayay ma uusan dhihin reer hebel ayaan u furayaa wax. Boqoradeyda Jawahar Axmed, waa ku salaamin adeer macaan, soo dhawow. Caruurta iyo hooyadu isku qoys inay ahaadaan qasab ma ahan. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed ninka ay guursato ayaa owlaad Ilaahay ka siiyaa. Marka communityyaashan, markuu communityga dowladda kasoo qaadanayo, no matter what, meeshaad kasoo qaaday iyo meeshaad ka imaatay iyo meeshaad ka keentay, wuxuu kusoo qaadayaa magaca Soomaaliyeed. Kabacdina markii uu communityga furto, masallaha dhigto oo inta uu foomka kaa, xataa foomka markuu kaa buuxsanayo, kuma dhahayo qola mee tahay iyo mareer hebelaata ma ku dhahayo. Wuxuu ku leeyahay Soomaali u buuxi. Marka next time uu fileka kugu budgetka kugu dalbado, inaadeer macaan, Hodan macaanay, soo dhawow. Markuu budgetka kugu dalbado oo uu kugu dalbado wax walba, kabacdi ayaad waxaad noqonaysaa reer qurac iyo reer qansax oo ku dhaha. Maalinta dambe uu kuu tilmaama oo kuleeyahay reerkii communitygiina waa kaasa. Dalaan ka baaba'nay, maxay tahay, waxaan u baaba'nay, meel walbaan ka baaba'nay, meel walba ayaan ka baaba'nay. Caruuro kuwa gaalaa qaatay, kuwa xabsi ay ku jiraan, kuwa dalkii ay taabuu ku cabaayaan, kuwii jaamacadihii ilaa qaliilan maahana. Dalkii maalin walbaa la iisoo diraa hamani, maxay ahayd, la iisoo diraa liidhahaya kan ganacsatadaa keenta taabuuga, kuwa gudaha joogayna derbiyadaa, maxay ahayd, waxaa loogu sheekeeyey haddaad taabuuga cabto waa sida ciyaalkan oo ay ku sirtaan nimanka madowga iyo oo suuqa u geliyaan caruurta Soomaalida. Madow suuq waa ka baxay, mar horeeto ka baxay. Afrikaanka kaleetay, Jamaican iyo mar horeystay suuqa ka baxeen. Soomaaliya suuqa hadda joogta, xabsiye ma galaan hadda, because waxay arkeen ilmaan cidina hoggaan u haynin. Waxay arkeen hooyo keligeeda shan, lix, toddoba ciyaal haysata. Waxay arkeen, maxay ahayd, aabba aan meeshii jooginin, ilmo dayacanaa la wada arkay. Reeraba oo yaa kule adigu qaadaan nahay maanta aan taaganahay. Reeraba ow yaa kule adigu qaado, caruuran cidi ka dambeynin. Maxay ahaydtay, haddii maanta aan nahay community, Ilaah baa idinku dhaariyey, wiil Hindi ah iyo mid Bakistaan ah, Asia oo dhanba dheh, Aasiya dheh, laguma samayn karo waxa wiilka Soomaaliyeed maanta lagu sameeyey. Absolutely inaan lagu samayn karin. You know why? Africa, Nigeria, Ghana, Senegal, kildi West Africa ma lagu samayn karo, ma lagu samayn karo. Waxa annagana loogu samaynayo Maxay tahay? Waxyaaba badanaa naloogu sameynaa ayadoo Muslim nalala yahay ayaan haddana annaga Soomaali kasii xag jirnaa. Wadamada aan tagno, social mediaad maanta aragteen. Muuse Cumar, soo dhawaa walaalkay, ogsalaam. Maanta social media aragteen, meel kasta waxaan ka isticmaalnaa sida xun aan u isticmaalnaa, sida qaldan aan u isticmaalnaa. Caalamku hadduu u isticmaalo, Guutaala Daar, soo dhawo, hadduu caalamku u isticmaalo social mediaha inuu business ka sameeyo, hadduu u isticmaalo caalamku inuu wax ku barto, hadduu caalamku u isticmaalo technologydiisa inuu ku hormariyo, maxaan ku hormarinaa? Fasiqaan ku hormarinaa, qaawanaashahan ku hormarinaa, waxa walba waxa xun ayaan ka aadnaa. Meesha dadka qaxootiga ah wadamada nala soo galay iyagu ay u tartameen, waa mahadsantaa, meesha iyagu ay u tartameen inay graduation gareeyaan, meesha ay u tartameen inta naga soo baxday qurbaha, inta joogta, intee naga soo baxday, kuwii xoogaay in yar meelaha joogjoogo isbisiiniyadii meelaha dalkii ay inta ku noqdeen ay baabah ka dhigeen. Wax ay waxaa laleeyahay qurba joogta ayaa dalka haleysay. Qurba joogta dadka haleysay waa qurba joogtii inta loserka ku ahayd, waa qurba joogtii aan dibadda waxba ka ahayn, waa qurba joogtii meesha ay joogeen wax walba waxba yahay ka ahay. Marka ninkii waxba yahay ahay dalkii markuu kusii noqdo, muxuu dalka kusoo kordhinayaa? Mid waa xaasid, mid awalba waxbuusan ahayn. Marka muxuu ku kordhinayaa dalkii? Gabdhaha yararkaa bis inuu isqiirsuujiyo, uu yirahda: "Aniga ma itaqaan miya? Baasabooraan haystaa, baasaboorkan below nala ka wada raacay oo nalooga wada dhigay inuu yahay diamond iyo gold. Maxaan ku haysanaa?" Waa kaasaa hooyo Soomaaliyeed maanta barooranayso. Waa kaasaa maanta wiil Soomaaliyeed oo 20 jir ah maanta inta saas loosoo kala qolay jidka lasoo dhigay, ee hooyooyinkii Soomaaliyeed maanta ku dul barooranayaan, ee hooyooyinkii Soomaaliyeed xitaa cid la joogta aan la arkinin. Nin baan la socon, community baan la socon, cid la soco karta ma laha, cid la socota ma laha. Waa afar hooyooyin. Waan ooyey, laba jeer baan ooyey maanta wallahi. Kow, hooyada waa la xanuunsaday oo waa maxay tahay xanuunkaas oo igoon. Markaan wiilka arkay sida loo qalay, ilaa halkaa rubadda ilaa iyo mindhicirkiisa, halka maxay tahay gumaarkiisa la jeexay, halkaa lala jeexay, markaa arko kaamarada ay ka duubeen, hooya waa dareemi kartaa meeshay ku dhacdo. Waa aragteen, waa wada daawateen. Waa aan ooye, waa ooye markay tiri: "War Dab Casar aaway? Rag ma haynee, Dab Casar aaway? Hanoo hadle." Naasir Maxamed oo Guuleed, soo dhaweynaade. Markay dhahday aaway, waa Nasra oo raalli ahaa yaa maxay magac kala soo dhawa Cabde. Waan ooye maanta markay tiri hooyadii ay tiri: "Tolla ayeeyay," tiri, "tolla ayeey, war dab rag ma haynee aaway," bay tiri, qabuurihii ay joogaan. Yaa nolosha ma aragteen hooyooyin maxay tahay dad duugaaya? War maxaa naga qaldan? Xagee u soconnaa, Soomaaliye? Mid saasaa loo qalay, mid ma ogin wax allaale iyo maxay ahayd waxa uu ku sugan yahay. Baaba aan nahay, baaba. Social mediana qabiilaa la taaganahay iyo reer hebel iyo waa waray ayaan la taaganahay. Nimankii gameka cayaaray oo Hawiye Daarood u cayaaray, kaalaya, maxay hayta idinkaa lacag 30,000 30,000 qaadateen, hooyadan kaalaya maanta, maanta idiin baahantahay, garabkeeda istaaga oo caawiya, oo looyarka 10,000 ah oo dollar, lacagta ugu horeysa, lacagta ugu badan waa hooyo Soomaaliyeed, kaalaya ka dhiiba. Ba ayay reer hebelow adinkaa ku haayay. Reer hebel waa kuwaasa. Reer hebel maxay tareen? Social media reer hebel aan la joognaa. Dalkii waa baaba'ay, dunidii aan usoo qaxnay, midna la dilo, mid cisbitaal lagu dilo. Xagee noo bayt al aaqiba? Xagee u soconnaa? Just Soomaaliyaa nahay. Maalintii adi aa ii baahato, ba ayay dheh, marada tuur, anigana waa kuu soo ordaaya. Alla walaashaya la dila, alla walaalkaya la dilaan dhaha, saasaa noo ban. Haddaa aniga idin waa waray idiin soo dhahana, iisoo orda. Intaas bismiya. Haddaa aniga idin dhaho alla iisoo ordo, yaa Soomaaliyaheeya, la ii gargaara, la ii gargaara, idinkoo ordaa ii imaada. Haddii Adinka maxay ta baahataana oo maxay ta waa waray dhahdaana, anaa idiin soo ordaa iyo afar xaboo kaleeto marada aan u bitiyo. Balanteena intaas waay, because wax kaleeto meeshaa ma yaaliin. Maanta ma aragnay hooyooyin Soomaaliyeed oo garabka meyd ku wata oo qurbo jooga oo weliba Maraykan jooga? Ma aragnay horta ee wax ninahoo la socda uusan jirinin? Nuura Macalin, soo dhawo walaashee. Ma aragnay horta? Aan aragne marada maxaa ku hoos jiray? Calool xumo adduunya tii ugu xumeed ayaa ku hoos jirtay. Adduunku wuu isqabtaa, adduunku waxbuu isku sheegaa, adduunku wuu ismaqlaa, laakiin inagu isma qabano, ismana maqalno. Walaalayaal, war aada u tiro badan ama inaan maxay ahaydtay aan runtii waxaan rabay in dareenkayga iyo murugadeyda hooyada Soomaaliyeed ee maantayta aan runtii ooyin aan iscelin waayey. Wax badanoo madaxa i xanuunaya maanta dhan, welina oo i xanuuna. Waxa aan dareemaya aniga unbaa og iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo adinka idinkamida oo daawaday ama daawan doona, waxaan hubaa in uu isbedeli doono, in uu isbedeli doono marka uu wiilkaas arko. Rag iyo dumar inta maanta halkaas joogta, inta hadda ka baxday iyo inta hadda daawatay iyo inta daawan doontay, waxaa xaqiiq ah, waxaa xaqiiq ah, wallaahi haddaad damiir leedahay, ma aha waa reer hebel, ma aha waa kan, damiirkaaga inuu isbedeli doono markaad daawato. Haddaan baqaarkiinba istaagga ka dhicinin, haddaan baqaarkiinba uusan ku waalaninba ashahaatinka. Ya Cabdirasaaq Muuse, soo dhaweyn adeer. Waxa waaye halkaasaan maraynaa inaan maanta Maraykan ku aragno. Ohio Columbusaan joogaa, Chicagoan joogaa, Minnesota Minneapolisaan joogaa, UK Great Britain aa joogaa, aniga Canada am Ottawa baba intaa joogaa, Sydneyaa joogaa, Netherlandaa joogaa, Germanyaa joogaa. Germany nadiifka quruxda waa yaabaysaa. Finlandia Helsinkaan deganahay. Nothing, waxna ma noo tarayso. Buulasheeniyaa noo dhama anakoo xaaqxaaqano. Maanta saas ma loo geli lahayn. Dowlad hadday ka dambaysana saas looma geli lahayn. Dadkiisa halkaas jooga hadday very strong community yihiinna saas looma geli lahayn. Bal waa kaasaa wiil Hindiya saasaa loo galo, bal waa kaasaa wiil Nigeriana saasaa loo galo, bal waa kaasaa ha loo galo, maxay ahaydtay, ha loo galo nin West Africa ka imaaday, because marka horeetana waa dad wax bartay oo aan annagana lamid ahayn. Xabiibe Maxamed, soo dhawo walaashay. Marka horeetana waa dadaan communitygeena lamid ahayn oo ah dad wax bartay, communitygoodu isku xiran yahay, ismaqla, isla shira. Annaga kuweena markay isla shiraayaan, ya dumarkeenaaba awal ugu roonaynba oo xoogaa dad fiican ahayn, xoogaa ugu roonayn. Dumarkeena hadda waa bes waaye, social mediahana na haleeyey. Ya dumarkeena aba ugu roonaayeen awal, ilaa naagu tagay leedaha mahana tagoog ma lehe. Raggii tagoogta lahaay oo aabbaha iyo gurigii reerka badinaayay, kii maqaayadda markuu tagana bele uu dhuraayaa iyo saa idiin galna maarata. Wal Allah, annaga manama taqaanaa reer Libaxsan kastaabtaana la yiraahda sidaa idiin garaacnay adduunka cid loo garaaca mal. War maanaa ila hadli karto aniga waagiya tan kugu dhigaa ba'doo hoogta, wallahi inaadani aqoon maaniga ahaa ina shabeel waxaan dilay, ina libaax shan libaaxna waa dilay, laba shabeelna garabkaan saartay. Nimankeenina intaasay ku faanayaan. Naagaheeniina waxaa la yidhi ordahoo isu soo kala tilmaama oo midba mid ha soo cayso oo midba mid ha usoo tiri. Wiilasheeniina qaarna xashiishada ha cabaan, qaarna jidka maxay ahayd ayagoo saas u socdo, mataqaanaa, gidigooda dhan saasay dhinac dhinacay u socdaan. Surwaalkii shala maahana daraaduu ka habaabay, ilgooyada ka muuqata waad yaabaysaa, oohin iyo caloolxumo kuma dhimana.
Ya habaryar, kor u qaadaa dhehaysa markuu kaa yimaado, haya habo, haya ha. Markaa inaada markaa kaan ka hor imaado, waxaa idhahda, habaryar macaana, kor u qaad surwaalka, cesho nacaleeyo doofaar ku yaala, cesho, haya habo, haya. Wiilasha iyo gabdhahana bilxaqiiqatan hadda ka horna barnaamijkan aan uga hadlay TV oba kaas TV-ga u ahay. Yaxya Xaashi, soo dhawo walaalkay. Waa ma garatay? Wiilasha iyo gabdhaha haddaad maanta ka hor timaado, wiilashaa la qaataa, aad wax u sheegi kartaa. Wallahada gabar qalloocan ina way adag tahay gabdhaha ha ma oo qurbaha jooga, waa adag tahay inaad gabar la hadasho. Laakiin wiil hadduu saas dhareerka u daadinayo ama meel xun joogo, dadka ka faana aniga mabihi ama dadka fiiriya ma ihi. Wallahi wiil Soomaaliyeed, hooyo anoo kaleeta ha dhashay, meel alah ama ha yaraada ama waa ku waaweyn oo dulaysana arkaa, wallahi waa la hadlaa. Waa saanaa tahay, saanaa tahay, wiil Soomaaliyeed ta, nin reer dhanaa kusoo dhoofsada, dad dhanaa kusoo degay, dadkin maxaasaan kuu galay? Midaa maalinsaa ula hadlaayo, wuxuu yiri, mataqaana, ii duceey inuu Ilaahay iiga madoobeeyo. Wiil dhalinyaraha qurux badanaa tahay. Waayo markuu i arkay meesha uu maray, wuu qarsaday. Waa ku leexday, waa la sheekaysta. Waxaan ku dhahay, haddaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku abuuray aa ka cabsoon weysay, ani waxba ha iga cabsanin, Soomaalinimaha iiga cabsanin. Si fiicana ula hadlay. Wallaahi inta aan la hadlaya, Ilaah iiga sareeyo, wuu ilmeeyey. Shaydaana iduufsada kan kanata. Nin weyn oo odayahoo 70 jira xaafada, maxay ahayd, Xamda Nadar, soo dhawo. Nin weyn oo 70 jira sidaasoo kaleeta xaafadeena uga hadlaysa. Waxaan ku idhahdaa, maxay ahayd, adeer, maxay ahayd, maanta aabahay iska dhaaf, awowgayaa noqon kartaa, ma garatay? Marka inta aan maanteeta xaafadda elderska, qofka Soomaaliya ee xaafadda ugu weyn waa adiga, ma garatay? Marka xaafadda adiga ugu weyn tahay, marka adigii asaan tahay, maxaa u malaynayaan dhahaa dhalinyarada? Haya adeer, haya, haya, kheyr Allaha ku siiya, waa ku dadkan kuu jeclahay, adu fariid baa tahuu yidhaahdaa. Da fariidaa taa waxba ma tarayso. Markaa arka, wallahi maxay wallahi ha hay, adigu doqon matid, fariid baa tahay. Inta kale imaas waa waaniyaa, waa la hadlaa. Waxaa idhahdaa, doonto ha samayni, maxay tahay, ha samayni adeer, ninka xaafadda ugu weynaayaa tahay. Ninkii hadday wax dhacaan, maxay ahaydtay, maantayto noo noqo lahaaye, maxay ahaydtay, Xawluul soo dhow, ninkii maantayto, maxay tahay, garabkeena istaagi lahaayaa tahay, ninkii xaafadda aabbo u noqo lahaayaa tahay, ninkii gabar haddii lasoo doono noo mehri lahaayaa tahay. Waayo adoo aabihii iyo aabbo inta dhaafa maanta awoowo ah, almost wallahi 70 aa sheegaysaa, 70 markuu soo degaaba, 90-kia maanta wax yar uga dhiman yihiin oo umalay 80 iyo over dhan waa jiraa, ma garatay? Carabahaas iyo balaayadaasa i hadlaysuu ku leeyahay, ma garatay? Marka meel walba sartu meel kastay ka qurunta nad ciyaalka yaryarka, niman waaweynaa joogaan, naago waaweynaa joogaan, beerta waa lagu wada jiraa, guryaha hoostoodiina waa ololeysaa, social mediahii waa ololaya. Maxaa noodan ah waayo? Maxaa noodan ah haddaa maanta aniga aan iraahdo oo maxay ahaydtay, Xaawuluul ay tiraahda haye, oo Cabdiqaadir uu dhaho haye, Cabdiqaadir Wadaad Cadde oo kaleeto uu hadday yirahdo kulli inta haye ay dhahay saddexdeenaas aan, waxaa laga yaabaa shan kaleeto inay dhahdo oo maalmo isku qolaa ahayn. Horta yaa aheed adigu? Qola ma aheed? Alla anaa kuu jeeda, ree hebel aad tahay, ree hebel iyo anna waxba isku darsan mayno. Ma ahan haddii guriga, maxay ahaydtay, bahalkii ii sheegay, tiirarka saddexdanadu qofba dhinac ka mudo oo inta ka mudo, inta ka mudo, inta ka mudo, inta ka mudo, oo iskugu wada tagno, then gurigii waa dhismana. Laakiin haddaan inta kala qaadno, qofba dhinac u qaado, wuu dumayaa. Horta marka horeeto, Canab Ibraahim, soo dhawo. Horta marka ugu horeysa waa in aan yeelan karnaa builder, waxa sida loo dhiso waa in aan wax dhisi karnaa. Waa nadar sax waa. Soomaali meel aysan ku dhibaataysanayn male, meel walbaan ku dhibaataysanahay, meel walbaa dhibka naga wada jira. Qof kasta oo soo galay waa salaamaya walaalayaal. Maxay ahaydtay, waxaan ka hadlayay oo barnaamijkayga ahay oo aan ka hadlayay, inta gadaal ka daawan doontana please sii share garay, pagekaygana follow ii dheh, waa mahadsantihiin walaalahay. Waxaan ka hadlayay, maxay ahaydtay, waxaan ka hadlayay waxay ahayd hooyadii Soomaaliyeed ee maanta qalbigeena qaaday, ee aan runtii la wada oynay, rag iyo dumar, qof kasta oo damiir lana uu ka ooyey, uu ka calool xumaado. Hooye Ayaan Maxamed Ismaaciil oo Maraykanka oo maxay tahay Ohio degan, wiilkeedii sida loo qashay, inaan hooyadaas u tacsiyadeeyo, Inaa idhahdo samri iimaan Ilaahay saadiqa wiilkaaga Ilaahay ha kaa siiyo. Yunis, maxay tahay, Xaashi, soo dhawow. Ilaahay wiilkeeda samri iimaan saadiqa ha ka siiyo, qabrigiisa Allaha u waasiciyo, gacanka xaqdarana ka dishay. Maxay tahay, haba qofku ha dhinto oo waa la wada dhimanaya oo maanta geerida lama diidana, ayadana ma diidana, waana hooyo samir badan runtii. Laakiin waxaa maanta aan ka ooyay oo maanta qalbiga uu ila xanuunay waa markaan arkay afar dumar ah iyo nin ragahoo meyda hoos yaala. Run ahaantii, damiirkayga Ilaah baan ku dhaartay, korkayga inta xaad ku taalla way istaagtay, waana aan ooyey. Waxa aan la ooyana, Cabdisalaam maxay Hilow la soo dhow, waxa aan la ooyana hooyo ayaan ahay, waan dareemi karaa. Geeri waa isoo martay, xanuunkeeda waa arkay. Aabbahay waa waaye, curadkayga waa waaye, walaalkay waa waaye, adeerkay guli. Yacni geeri xanuun badan, midba midda kale ka xanuun badan tahay oo ay tahay, way isoo martay, waanan ogaa. Not long ago, maxay ahaydtay, walaashii curadkeedii curadkaygiyaan waaye oo isku maalin ahay. Xanuunkeeda waan ogahay, way leedahay. Laakiin maantayto waa marka saan qof bini aadana loo qalay oo qalbigiisa uu dilaacay, waa aad bay u xanuun badan tahay, aad bay u xanuun badan tahay. Qalbigaa ku xanuunaya, korkaa ku xanuunaya. Annagiina waxaan kasii naxay maanta meesha aan marayno. Arka TikTok waxaa ka socda, arka social media ka socda. Midaan ku aqoona heblaaya waa ku aqaanaa, saan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan aad taha. Maanta dhan inaan isku tirino maanta dhan ma aha, inaan ceebaheena social media keenna ma aha, inaan guryaheena social media keenna ma ahan. Horena uma samayn, hadda ka bacdina Allah subxaanahu watacaala ayaan ka magangalayaa iimaan la-aantaas iyo inaan social media qof ku caayo. Ilaahay baan ka magangalaya, walaa qabiil walaa cidba inaan caayo. Qofka haddaan fahmi weyno, meeshaasaan ku kala tegaynaa. Siyaasad waa ka hadli jiray oo waa ka hadlaa, maxay tahay, waxyaabaha dalka iyo runtii waa ka hadli jiray. Dowladda hadda joogtana waa tan ilmahayga dishay oo askartooda dileen, ciilkooda iyo xanuunkoodii iyo dhiigoodii ah inaan ka hadla ani xaqaanba u leeyahaba. Dadka qaarkoodna waxay ii maleeyaanba inaan qabiil iyo marka aan u ceyrsanayo oo aan uga hadlayo. Not, there's not qabiil. Haddaa qofka ma aha maskaxdaada qabiil kaliya inaad ku qufusho. Qofka insidekiisa dhaawaca haysta waxba kama ogid. Qofka waxa uu dareemayo waxaa ka ogtaha male. Laakiin haddaa tiraad, haddaa ani aan ka hadloo kaleeto oo aan ka hadlo dowladda kale, haddaa tiraad may ree hebelaa ku disa, ree hebel ma ogid, dhaawacayga ma ogid, waxa insidekayga ku jira ma ogid, waxaa hoostayda yaala ma ogid. Marka waa qalad, ma garatay? 20 jir hadda kuu soo baxay marka dhiiggiisa lagu shabaaxo oo wax Ilaahay kusii ifkanba adduunka aa ugu aragtay, waa xanuunsanaysaa. Sida hooyadaas u oysaa u ooye. Laakiin waxaan leenahay maanteeda qaraacan halkaas caloosha ah, wiil 20 jira ee maanta soo baxay markii laga qalay, maxaa dareemaysaa? Maxaa dareemay? Rag ma hayne, aawa Dab Casar, aawa sharcigii, aawa raggii communitaasha lahaa, aawa masaajidyadii? Waa ogyihiin inuu u hadli lahaay. Hooyooyinka markay maanta ku ooyaan ee intaasoo nimana ay maanta Maraykan joogaan, ay dhahaan dad ma hayno, rag ma hayno, ee aawa Dab Casar yaa noo raadiya. Magaalada meesha ugu xaggaysa hadduu jiro, wallaahi wuu u tagayaa, wuu aadaa. Hooyo, naag, qof dumara say meyd u dugtaa waa wax aan fahmi waaye, ilaa maskaxdeyda aan la ooyo waaye. Aawa nimankii, aawa raggii, aawa dadkii budda dhigi lahaa? Walaalayaal, ani intaasay iga ahayd. Waxay iga ahayd hooyadaa Soomaaliyeed, hooyo Ayaan Maxamed Ismaaciil. Waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaaga ha kuu qaboojiyo, wiilkaaga samri iimaan Allaha kaa siiyo. Wuuna wada damqiyey, wuuna wada xanuujiyey. Geeri waa soo wada aragnay, waynana sugaysaa annagiyaa maanta nool.
Kuwa kuu jooga Ilaahay ha kuu xifdiyo. Guri walbana kuwa jooga Ilaahay ha xifdiyo. Kuwa xabsiyada ku jira Ilaahay ha nooga soo bixiyo ayagoo, Ilaahayna ha noo hanuuniyo. Kuwa dariiqyada taagan Ilaahay dariiqyada ha nooga soo celiyo, guryahooda nabad Allaha ugu soo celiyo. Reerahan kala tegaya, sii kala cararaya, soo kala cararaya, Ilaahay maslaxad kheyr qabta ha dhex dhigo. Dumarkeenna maantayto, dumarku waa cawro. Cawradeeniyaan bannaanka keennay, ceebteeniyaan bannaanka keennay. Waxaan qarin jirnoo la qarsan jiray baa bannaanka yaala. Naasir Lafoole, soo dhawow. Anshaxuma, anshaxiyaa naga lumay, akhlaaqdiyaa naga luntay, iimaan la-aantiyaa nagu badatay. Waxaa maqalnay Soomaalidu si xun ayay wax u raadisaa. Qof walba waxa uu yidhi TikTok, YouTube, meel walba ayaa waxaa yaallo lacag baa. Soomaali iyo lacagna maxaa kala haysta? Milyan hadday isoo gasho oo uu ku jiro shilin xaaraana, wallaahi dhamaca wax allaala waxaad ka cuntaha waa xaaraan, waxay kuu taraayaan ma laha oo aad inku magaciisiyeydo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadeenna ha isku soo dumo, dalkeennina nabad Allaha nooga dhigo. Wiilkaas hadduu maanta dalkiisii joogo, baadiye xitaa meel ah hadduu joogo, sidaa Muuse noqdeen. Maxaa Muuse Axmed, soo dhawo walaalkay. Hadduu wiilkaasu maanta joogo, ma uusan noqdeen hal waraaba cunay, hal waraaba cunay oo meel cidlaa ku cuna muusan noqdeen. Asoo maanta Maraykan jooga oo qaxootinimo usoo aaday oo Ohio jooga oo laleeyahay wadankii sharciga yaqaanay waaye. Ilaahay baa sharciyada bixiya. Maanta saa looma qasheen. Hooyadiina inta garab ka saarato, ku baroorato, rag mahaya dabcasar yaa ii raadiya ma tiraahdeen. Hadday meelay aada Dabcasarna wuu u hadli lahaa. Intuu gabar Soomaaliyeed u hadlana waa ogtihiin Muuse. Marka waa calool xumo murugadaas inaan hooyada la qaybsado. Walaalahayga gadaal kasoo maray ee gadaal kasoo galay, Muuse Maxamed ah ugu dambeeyo, Nuur Cabdi, kulligiina dhan waa idin wada salaamaya. Muuse Axmed, soo wada dhawaada walaalahaygiiyo. Qof kasta oo muslin ah, qofkii maxay tahay qalbigiisa lagu, maxay tahay carabkiisa lagu jira, Ilaahay baa og. Hooyadaas Soomaaliyeed ee wiilkeeda laga qashay, ee cadowgu ka qashay, ee maanta aan ka wada aragnay social mediaha, ee calool xumada iyo maxay ahayd dhibaatada iyo runtii aniga qalbigayga aad iyo aad si aan la dareemi karinin oo runtii aad xad dhaaf u ah ayuu qalbigayga wiilkaas u taabtay oo qalbiga i xanuunay oo aad baa qalbiga ii xanuunay. Habeen horeetay ahayd markii iyadana sidaasoo kaleeto qalbiga aad noo xanuunay, wiil kaleeto wariye aha la dilay, dhaawaca dadka inta aan maxay tahay tacsiyadiisa aan u tacsiyadaynin. Kanna maanta soo baxay oo wal maxay ahaydtay aan aragnay. Qof kastana uu ka calool xumo, qof walba u duceey hooyada in qalbigeeda Ilaahay u qaboojiyey. Hooyo Maryan, walaashay Maryan, aan kuu tacsiyadaynaya, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, qalbigaaga burcad Ilaahay ha kuu mariyo, wiilkaaga samri iimaan Allaha kuu siiyo, Allaha kaa siiyo, isagana qabrigiisa Allaha ku qaboojiyo. Kuwa wiilkaaga kaa qalay ee saas kaaga qalay, kaaga dhibaateeyena, xaq daray kaaga dileena, xaqiisa Ilaahay ha kuu soo saaro. Soomaaliyey, maantayto Maryan waxay u baahan tahay Maraykan. Wax walba waa ogtihiin, waa lacag, waana hooyo Soomaaliyeed, waana qaxooti. Caawinay u baahan tahay, garab istaagay u baahan tahay, hiilay u baahan tahay, hoo ay u baahan tahay. Marka kaleetaba qabyaaladda waa si fiican aan qabyaaladda aan u babin naqaanaa, si fiican aan qabyaalada u karkarin naqaanaa, si fiican baan qabyaalada reer libaaxsan ka taabtaana la yiraahdaa. Xaniyuhu jilbahay idin wada joogaan, gedigiinoo dhanba waxaa tihiin buuraha reeraha ugu dheerdheer baa tihiin. Hadda waayahaye nasabadii iyo maxay ahaydtay kulligiinoo dhanba waxaa waaye yacni jilbaha idin joogay iyo ilmo libaaxsan ka taabtii inta isla soo baxdaan. Hooyadaas Soomaaliyeed qof walbow caawinay maanta u baahan tahay iyo hala garab istaago in Ilaahay subxaana watacaala xaqeeda uu banaanka uga soo dhigo oo wiilkeedii uu banaanka wiil xaqeeda u keeno. Xaqdarrada inta lasoo wacay, message loo dhaafay, la yiri dhakhtarkiyaa ku wacay, haddana la inkiray ee la yiri wiilkaagii hal saneeto sida hooyadu sheegta maanaa arkini. Maxaa la arkay? Waa muslim, Language barrier la haysataa oo luuqadii ma taqaano, si fiican ma u fahmi. Intaa yar bay fahmi kartaa. Hadday fahmi kartana, wixii yaraay yacni si fiican iskuguma toosin karto. Kuwii luuqadda u yaqaanayna markay maxay tahay la arkay, waxaa la naagtaana dhashayo dad community le inaysan ka dambeynin ay og yihiin. Stronger community iyo wax beri laga cabsanayo wallahi Hindi lagu samayn karin iyo Bakistaanta iyo Asiana qof ayna lagu samayn karin, Bangladesh qof ayna lagu samayn karin. Beentood waay. Cadaanka waa ogyihiin inay tan ugu dambeysa ay maxkamad soo saarayaan. Ma lagu samayn karo. Laakiin annaga dal iyo dibadaan ku dayacannahay. Daa'imow noo gargaar, adaan ku baryaynahay. Daa'imow dadkeena qalbigooda isku soo dumi. Walaalahayga, waa idin wada salaamay. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Please sii share gareeya, walaalaha kaleeta la sii share gareeya. Inta gadaal ka daawan doontana waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Messagekayga haddaa aragtid, hooyo Maryan Maxamed Ismaaciil oo wiilkeeda Maraykanka aragteen sida loogu qashay inay tahay, garab istaag, hiil iyo hooba u garab istaag, u duceey. Barnaamijkayga intaas keliya u ahay inaan hooyadaas murugada la qaybsado, inaan hooyadaas, maxay ahayd, maantayto aan aad iyo aad runtii aan uga xumaaday, aan tacsi u diraya oo runtii ah Kaltuun Cabdi soo dhawo, maxay tahay, ay tahay qof kastana uu dareemi karo xanuunka ay leedahay. Adinkana waa mahadsantihiin intii horey iila socotay oo pagekayga horeeto igala socotay. Pagekan Warda TV ayaan usoo wareegay, insha Allahu hadduu Ilaahay yiraahdo. Wixii barnaamijyo ahna dib ayaan iska, maxay ahatay, aan walaalahayga, maxay ahatay, kuwa hadeerta walaalaha igu cusub, insha Allahu adinkuna, maxay ahatay, follow idhaha hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka noqdo. Waa wada mahadsantihiin daawashadiina iyo kulligeen oo dhan. Waxaan isku wada ognahay inaan waxa xunna ka tagno, waxa fiicanna inaan isfarno. Kolleydii waxa waaye marka aad wax fiican ka sheekeynaysid cidna kuma jecla, laakiin oo in yaroo qalbigooda uu magaciis yahay ayuunbaa jeclaanayso. Waxaana maxay ahatay magaciis markay tahay naag isqaawisay, naag, maxay tahay, madaxa soo furatay iyo naag, maxay tahay, iyo nin naag inuu difaacayo iska dhigaayo, maxay ahatay, inta halkaa garabkaa soo saartay yirahda, maaragtay, heblaayi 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 waxaa ka jira. Waa aad jeceshiin inaad daawataane. Maxay ahatay, kheyr Allaha idin siiyo. Ani ma ka sheekeeyo 1000 maa ku daawatay, 5000 maa ku daawatay, laba qof hadduu messagekayga gaaro, falilaahi alxamdu, because marka horeetaba inaan profit ka sameeyo ama aan gumeyso ma ugu talagalo. Haddaan rabo inaan profit ka sameeyo ama wax aan ka sameeyo ama aan lacag ka sameeyo, every day aan, maxay ahayd, dana kale iga dhacaan, maxay ahayd, halkaan aan ka magaciisay dhigana. Midda kale, marka aad badiso oo wax, maxay tahay, maalaa yacni aad ka hadasho oo aadan wax fiican bulshada aadan la wadaagaynin, adiga ayuu ku damage garaynaa social mediaha. Waa sida qaldan oo annaga aan hadda u isticmaalno dad badan oo ku dhex waashay oo social media hadda, ama qoraal ha ahaato ama live ha ahaato, oo wejigaaga halkaas keen. Waxa waye haddaa si qaldan u isticmaasho, si qaldan ayuu social mediahu kuu isticmaalayaa. Marka waari maysida, war ha kaa haro. Inta aa wax xun gudbi laheyd, wax fiican gudbi, walow kaana hal kalmana Allah ka dhigay. Rasuulka muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Walow kaana hal aayadna Allaha ka dhigay, iga gaarsii dadka. Yacni hal aayadna haddaad maanteeta aad qofka gaarsiiso, waa wax fiican oo ajar kaa dhiganay. Laakiin marka aa wax fiican aad ka hadasho, no, cidna kuma jeclaanayso. Laakiin u fiirsa marka la iscayna, heblaayo heblaayo caynayso, hebelowa hebelow caynay. Raggeenii Soomaaliyeed oo xushmada iyo xaragada iyo wanaagga lahay oo qiimaha lahaa oo sharafta lahaa, Ifraax Cabdalla soo dhawo oo lahaa, maanta maxaa aragnay iyagoo social media isku caynay? Ceeb caleeg. Sida dumarkii timaha isku dhegan, dumarka timaha isku dhegaa la dhihi jiray. Sicid yar oo ku salaam. Dumarkaa timaha isku dhegi jiray in ragganagiina aan aragno waxaa weeye waxay ka mid tahay aakhiri zamaanka. Gabaraan xishoonaynin cawradeedii banaanka soo dhigtay waxay ka mid tahay aakhiri zamaanka. Waxaa maqli jiray maamaayadii ahayd, ani ayeeyo kurisa ahay, ayeeyadeyna waxay ahayd, caqligaa maanta aan leeyahay haddaan lahaan lahay, shan generation aan nahay, magarata? Caqliga aan maanta leeyahay haddaan leeyahay, yani ayeeyaday ilmahay dhashay, ilmahay sii dhashay, ilmahay sii dhashay maanta joogaan.
110 sano ee ku dhimatay 5 sano ka hor. Waagii aan dharka la qaadan jirin oo dhuguga la xiran jiray, taariikh caqligaa maanta leeyahay haddaan lahaa dadkii waagii hore oo asalka ahay ayay ahayd. Qof aad u xikmad badanna way ahayd, qof aad u caqli badanna way ahayd, qof waaye aragna way ahayd, taariikh fiicanna way taqaanay. Maanta caqliga aan leeyahay iyo garaadka aan leeyahay iyo guga aan jiro, haddaan xilligaas jiri lahay ama aan ogaan lahay, anoo da-deeda yar tahayna dalkii waan kasoo tegay oo caqli waan lahay, alxamdulilah. Qof weyna oo maxay ahayd, qofka hadduu dhowr iyo toban jir yahay, waa maxay tahay, ama 20 jir aad tahay, caqli qof weynaaba tahay. 17, 18 marka aad jirto, matihid ilmo yar. Family noqoto, matihid gabadha hadday maxay ahaydtay ay xilligaas jirto ama wiilku yar ma aha ilmo. Wadankeeniina uu ku koray, wadankeeniina uu ku dhashay. Dalalkaana waxaa looga yaqaanaa teenager. Noloshayda marka loo qaybiyo saddex meelood, laba meelood qurbo ayaan ku noolaay, dhiga kaleetana dalkaygii hooyo ayaan ku koran ku noolaay. Marka haddaan xikmadda iyo caqliga aan leeyahay maantayto, ama inta maanta garaadkayga oo ii koray, da-dayduna ii kortay, aan jiri lahay, waxaan ka qori lahay buugaag waaweyn sida historyga, yacni aan mahmahayooyinka, waxyaabaha xikmadda leh. Dadkeenii hore dad aada u caqli badanay ahaayeen, dad waxay ahaayeen xikmad leh, dad waxay ahaayeen. Marka dadkaasaan ku ag koray oo caqliga, yacni garaadka iyo waxan. Marka maxaan ka bartay? Iyaday waxay dhihi jirtay, Ilaah u naxariistay, maandhayskow, dhalintiina hadday dhowr iyo toban hore usoo dhaafta, lama dhallaameeyo, waayeelnimaa loo dhurtaa. Marka anagoo waaweyn maantayto oo da-weyn jirto oo dhowr iyo toban waaba dhaafnee, yacni qof weynaad noqotay waay. Mata dhalintaadu hadday dhowr iyo toban hore usoo dhaafta, lama dhalaamee, waayeelnimaa loo dhurtaa. Marka intaan waayeelnimada u dhuran lahayn, inaan xaggii caruurnimadii u noqono oo xaggii saqajaanimada u noqono oo wixii teenager laga koray oo xataa teenagernimada maanaan samayn jirin in maantayto la sameeyo. Maxaa la iga qaadi karaa camal ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala ha loo noqdo, Ilaahay subxaana watacaalana ha laga cabsado. Yacni maxay ahaydtay, qowlku fiican waa sadaqo. Hal qofna ha kaa dhagaysto. Khadiijo Cusmaan walaashay, maxay soo dhawow sheeg, maxay Maryan, adigna waa ku salaamay. Fatax, soo dhawaada. Yacni maxay ahaydtay, Faiza Cabdalla, soo dhawo xabiibtay. Hal kelmadna Allaha ka dhigo. Cawada meeshii mugdiga ahaan fariisan jiray waa kasoo wareegay, iftiinaa imaaday. Marka si fiican ayaan maxay ahaydtay aan clear aan iskugu jeednaa. Marka maasha Allah. Marka guddigiin oo dhan waan idin wadasaa. Badanaa meel mugdiyahaan fariistaa. Marka TV maxay ahaydtay, marka haddii ay tahay magaciisa, badanaaba meesha ay tahay waa mugdi oo badanaaba ma isticmaalo nalalka badan iyo ama maxay ahayd meel iftiinaba badan, inta ugu badanba mugdi camalaan fadhiya. Marka cawada very clear koleydii aan iigu jeedaan. Marka Faiza Cabdallah, maxay ahayd, waa mahadsan. Cabdulla, waa mahadsan tahay. Marka insha Allah walaalahayga, gadaalaan hadalkii ugu noqday. Waxaan leeyahay Soomaalida, hadalka meesha ula jeeda waxay waari maysida war ha kaa haro. Waxaanu social media way ku jirayaane, walba qowl fiican ha kaa haro, walba ha kaa haro erey fiican oo wanaagsan oo bulshada dhexdeeda. Haddaad qoraysana, ha qorin erayada xunxunka oo maxay ahayd qofka qalbigiisa dhaawacaya ama qofkan wax aadan ka ogeyn ha ku tilmaamin, laanna waa madluun, waa dulmaysaa, waadaa mahadsan, waa dulmaysaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala, rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu leeyahay, qofka madluumka oo la dulmo iyo Ilaahay xarig uma dhexeeyo. No matter what, qofka aad dulmisay oo beenta aad ka sheegtay oo aad nabiyada aad ka qorayso oo waxaadan aqoonin aad ka qorayso oo aad ka faafinayso, Ilaahay subxaanahu watacaala yowma tilka yowma min alayaam Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugula xisaabtamaya, waana ogaan doontaa khasaarada ama consequenceska maalinta aad dhimato ka imaada. Walaalahayga intiina, maxay Cabdizamed Axmed, adigana waa ku salaamay. Koleyba waxaa umalaynaa walaalo kale markay soo imaadaanba hadalka ayaa ila sii dheeraanayay. Arrinta walaalahayga halkan aan usoo galay, gadaalna intaad hadaad ka daawataan iyo walaalaha ka daawan doona, waxay ahayd arrintii Maraykanka ka dhacday, walaashay Ayaan Maxamed Ismaaciil ha abaayo saas oo ahay magaceeda, in Ilaahay aad u wada duceysaan, qalbiga inuu Ilaahay u qaboojiyo wiilkeedii, samri iimaan Ilaahay inuu kasii tacsi inaan u tacsiyadeeyaan usoo galay. Xumaantii aan ka xumaaday arrinkii maantayto Maraykanka ka dhaco, qalbigayga taabatay oo ilin iga keentay, xasuus i gelisay, aan arkay hooyo Soomaaliyeed inay tahay, ayaan runtii maxay ahaydtay, maxaa tiri, marka ayaa isoo gelisay oo inaan murugada la qaybsado iyo qof kastoo adinka kamidana inuu walaashaas u duceeyo. Hiil iyo hoona maanta way u baahan tahay in la garab istaago. Waxa aan dal saasaan u dayacanahay, dalalkan nabadda usoo aadnay ayaan maxay ahaydtay saas aan ayaan maxay ahaydtay ayaan ugu dayacannahay. 20 jiryadeeni waa kuwaasa, waa Soomaali, no matter what meeshuu ka imaada. Aniga shaqo iguma jirto, waa Soomaali, waa Soomaali, hooyo Soomaaliyeed ayaa dhashay. Waxa aan ka ooyoon ka ooyana maanta waa afar dumar ah, afar dumar ah yaa ma cidla ceerisilay joogaan, wadanka adduunka ugu casrisanay joogaan, yaa afar dumara. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Cabdi oo wadanka adduunka ugu casrisan ayay joogaan, meyday garabka ku wataan, dab casiray u wacdeen, ay raadinayaan, leeyihiin dab casir aawo, rag waaweynaya tolla ayay qalbi jab waaye. Marka aniga hadalkayga intaasaan usoo galay, intaasuu ahaay, iyo wanaagga in la isfaro. Qof walba xumaan sameeyo, ogow xumaantu berriyay kaa daba imaanaysaa. Qof walba oo maxay ahaydtay, qof walba oo maxay ahaydtay sameeya xumaan falkiya, xumaantu way kaa daba imaanaysaa, rikoodkay kuu gelaysaa, ama nin ahaaw ama naag ahaaw. Quluqa wanaagsan, Safiya, waxa wanaagsan ku hadal, haddii kale iska aamus. Beritoole ilmahaaga, ehelkaaga, ninkaagii, walaalkaa, walaasha, aabbaha, adeerka, ehelkaagiyaa ku arkayaan xumaanta aa faafinaysid. Maxaa ku hadlaysaa marka? Brankio ahaa maa dhehe, ma dadka waayeelada ah maa ugu sheekaynaysaa? Waa maya. Qof walbo wanaagga ka hadal, wanaagga wax ku raadi, wanaagga wax ku sameey. Kulligiin dhanba waxaan idin leeyahay, Mascuud Siyaad, waan ku salaamay walaalkay. Xilli aan ka baxayaa soo gashay. Mar walba markaa is idhaahdo hadeertaan kasii baxbay, waxaan maxay ahayd gadaalan ugu aan hadalka ugu noqonayay wanaagga inaan isfarno ayaan maxay ahaydtay. Hanihayba waa ku salaamay. Qof kasta oo soo galay waan salaamaya. Waa mahadsantihiin daawashadiina iyo sida aa maxay ahaydtay ii dhegaysateen. Ilaahay ajar iyo xasanaha idinka siiya. Walaalahayda sii share gareeya. Koley waxaan jeclahay maxay tahay inaan wax wanaagsan ka hadlay. Wixii wanaagsan oon ka hadlayna aniga ayaa maxay ahaydtay, yani haddaan wax qaldana nafii shaydaani ka ahaatay, haddaan maxay ahaydtay wax wanaajiyana wixii aan wanaajiyey Ilaahay ajarkeeda ha isiiyo, adinkana maxay ahaydtay ha idin siiyo. Marka walaalahayga waxaan idin leeyahay, haddii Ilaahay hooyada Soomaaliyeed ee maantayto dalkeedii inta kasoo tagtay halkaas maantayto, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi macada xataa hal TV inuusan kabargarayn, inuusan inta u imaaday inuusan xitaa fiirin, mobayladoodii ay ku duubeen. Marka dhibaato aad u weyn waayo. Waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan ku darsado hadda aan maxay ahaydtay oo wax yar aan rabaa gadaal inaan ugu noqdo oo in yar aan rabaa inaan ku darsado. Qof walbow qurbo joogow, qof kasta oo annaga naga mida oo qurbaha joogow, wadamadan westernka jooga, wadamadu waa kala sharci, waana isku sharci gaalo. Qof walbow marka aad buuxinayso, weliba hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dadka dhalinyarada ah ama qof walba ciddaa doonta ahaw, markaa form buuxinayso, markaa driving license buuxsanaysid oo driving licenkaaga aad buuxsanaysid qaadanaysid, marka aad warqad cisbitaal buuxsanaysid, iska ilaali. Hadday luuqadda xitaa ay kugu yar tahay, ha iska dhigin xariif ama xariifad balaaya ka dhacday, ha iska dhigin. Waxaan ma aqaano, Xaawo Cilmi soo dhawow, waxaan ma aqaano yaysan ceeb kugu noqonin. Halka midaan raba gadaal inaan ugu noqdo waa hadda maadaamaan ka bixin hal mid, maxay ahaydtay, foomka aa buuxinaysid iska ilaali. Waxa uu yahay hadday luuqadda aadan fluent u aqoonin oo wadankaas aad joogto luuqadiisa aadan si fiican u aqoonin, reading, writing, speaking, Saara Beelle, inaadeer macaan, soo dhawow. Haddaadan si fiican u aqoonin luuqadda wadanka aad joogto, no matter what, waxaad raadsataa qof si fiican luuqadda u yaqaana oo aa weliba ku kalsoon tahay. Foomamka iska aqri. Far yar yar ayaa jirta oo foomka marka waxa lagu weydiiyo bottomka, meesha halkaa ugu hooseysa oo war maxaan ku dhahaa, foomkan oo kaleeto, halkaas oo kaleeto, meel markuu foomka saas u buuxsan yahay oo kaleeto, tan waa warqad caadiya, halkaas hoose oo kaleeto wax ku qoran, warqa maxay tahay, far yar yar oo ku qoranaa jirto. Fartaas oo kaleeto haddaadan indhaha si fiican waxba uga arkin, haddaadan luuqadda si fiican u aqooninin, wadanka aad joogto ceeb ma ahan. Hadda dhalinyaro haddaa tahay, hadhow futurekaaga ka fakar. Ha isdhihin maxay tahay ow nin dhalinyaro ha tahay ama qof dhalinyaro ha tahay, luuqadda ma taqaanin. Luuqadan uma anaa dhalanin, waa wadanaa imaanay. Hadhowdii waxaa markaa cisbitaal aadaysid, driving license markaa dalbanaysid, markaa wax walba sanaysid, hadhow markaa dhimata, daandiistaha markaa tagtid oo kaleeto, ka meel walba tagto, waxaa kuugu qoran meesha hoose oo yar yarkaah oo kaleeto. Sometimes meelaha qaarkood waxaa ku qoran heart, wadna ayaa ku qoran. Jirkaaga ma rabtaa donate ma u rabtaa oo kaleeto? Hadhowdii haddaa dhimato, shil gaari hadduu kugu dhaco, haddii waxba lagaa qaba waayo oo kaleeto, ma rabtaa inaad maxay ahayd jirkaaga? Waa inaad aadan tigaraynin, waa inaad dhahdaa, waa inaadan haa iyo maya meesha ay ku qoran tahay oo qofka oo foomka aa buuxinayso qofna kuguma qasbaayo. Waa in aadan ogolaanin jirkaaga in maxay ahaydtay aan la taabanin, sidiisa uu ku ahaado. Taasaan idinkugu dararabi. Qof kastoo wadanka aad joogto, qurbaha dadkeena jooga, iska ilaali jirkaaga. Haddii foomamkaas lagu yaalo oo foomamka ay ku yaalaan, ama hadda aad rabto inaad buuxiday, ama kow markaa imaanaysay wixii lagaa buuxiyey aadan aqoonin, faylkaaga waa inaad dhakhtarkaaga ka fiirisaa, waa inaad baartaa, waa inaad baartaa waxaa kuu yaala waa maxay, waa maxay waxaa kuugu jiro. Driving licencekaaga markaa dalbanaysay maxaa kuugu xaraysan? Ma inaad donate garaysaa kuugu xaraysan, mase waxaa kuugu xaraysan inaadan jirkaaga la taabta haddaadan dhiban, haddaa shil ku gasho, haddaa wax walba ku gasho? Waxaasoo dhan waa inay jirkaaga kuu ahaadaa oo clear kuu yahay, sidii Ilaahay kuu abuuray, aan lagu qalqalinin beritoole. Qaliin ha kuu ahaado haddii sabab ay dhacdo oo ama shil aad ka kacday kugu dhaco oo meelo lagaa toltolo, haddaad jabtay, haddii maxay ahayd hooyada ay uur leheedoo kaleeto ilmo lagu qalay, taas waa daruuri, waa wax jiro, hooyadii cunuga lagu kala badbaadinay. Laakiin wax kaleeto, Soomaaliyay, aan iska ilaalino, yaanaan ogolaanin qofkii shalayto xataa wadanka markuu soo galaya aan luuqad aqoonin, anagoo laba kaboodoo kala jeeda maxay ahaydtay wadana, luuqadna ana aqoonin aan wadamada soo galnay. Qof walba iyo dadaalkiisay marka noqotay, qofku asagay ku xirnaatay siduu wax u bartay. Salma Ibrahim, Muna Cabdulaahi Xasan, kulligii dham soo wada dhawaada. Qof walba asaga ayay ku xirnaatay sida uu markaas u dadaalay uu wax u bartay. Loo doole soo dhawaab, asagay ku xirantaa suu intuu u dadaalay wax u bartay iyo hadduusan dadaalin inuusan waxba baranin. Sacdiye Sheekh Maxamed, soo dhawa walaasha Cali. Maxay ahayd, asagay ku xirantaa. Qofkii dadaalay oo wax bartay waa kaas. Qof walbow wadamada aad joogto, foomkaa shala buuxisay, dhakhtarka maxaa kuugu yaala? Driving licencekaaga maxaa kuugu yaala? Fiiri, donate inaa wax donate garaysa. Haddii shala xataa luuqada aadan aqooninin ee aan qofkii kuu buuxiyey wuxuu ahaa, dib iskaga baar haddaa wadanka wax badan joogtay oo weydii. Haddaa hadda ka bacdi dalba doonto, jirkaaga ilaali, jirkaaga ilaali, yaan lagaa taabanin. Foomkaa buuxinaysaan iska ilaaliya. Shukri Shuuta, waa ku salaamada xabibta, soo dhawaab. Jirkiina ilaashada, maxay ahaydtay, oo yaan la idinka taabanin. Barnaamijka intaas gadaale ayaan kasoo xasuustay gadaal inaan uga daro. Marka intii kaleetana waa intaan hore usoo. Shukri Shuuta iyo dhammaan walaalaha soo galay, Maxamed Xasan, Sacdiye Sheekh Maxamed Cali, kulligii dhan waa idin wada salaamay. Walaalahayga, salaanta Islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimco Axmed, kulligii dhan waa idin wada salaamay. Walaalayaal, barnaamijka anoo soo gabagabeeyaan dib ugu noqday oo aan intaan ka hadlayay kaleeto.
Waxaan ka hadlayay waxay ahayd wiilka Maraykanka inaan hooyadiis u tacsiyadeeyo, tacsida aan la qaybsado, murugta aan koleydii wixii dhacay. Qof walbaaba wax uu daawan karay ma ahayn. Wax aad iyo aad u calool xumo badan oo runtii qofka iyo qalbiga bini aadanka ay diidayaan ayay ahaayeen. Waxaan maanta aragnay iyo argagax bay ahayd runtii, wax laga argagaxay ahayd, wax laga qalbiga laga xanuunay ahayd. Marka intaasaan usoo galay. Qofka walaalihii awal ila joogay oo pagekayga Xalimo Diiriye ila deganaay oo ila joogay oo aan dhowr iyo tobanka sano ka badan friendska ila ahay, iyo kuwii 5 sano friendska ila ahay, iyo kuwii 6 sano friendska ila ahay, pagekaygan Warda TV ayaan usoo garay. Please follow ii noqo, like ii saar, insha Allahu hadduu Ilaa yiraahdo. Haddaa barnaamijka aad ka heshay waaye, waxa aan sheegaya haddaad ka heshay waaye ama ay ku magaciseen, qasab ma ahan inaan ku dhaho o follow ii saar, like ii saar. Waa haddii aan maxay ahayd. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inaan barnaamijyo akhlaaq iyo asluub iyo adab leh oo maxay tahay inaan keeno ayo bulshadana wax u tara, anina ajir aan ka helo, insha Allahu ayaan rajaynayaa. Marka haddii waxa aan ka helayo aad u aragto, maxay tahay, Deeqa Xasan soo dhawow, waxa aan ka helayo ay noqotaan wax maxay tahay bulshada anfacaya, na wada anfacaya, insha Allahu waxaan doonaya inaa follow ii noqo si aan markaas wixii aan ka hadlayo aad u aragto. Waana idin wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.